شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Faatir baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay nimcooyinkiisa in la xuso oo korkeenna ahaaday. Ma jiraa buu dhahay Ilaahay khaaliq Ilaahay ka soo haroo idinka arsuqa samaawaadkii arlada? Maya, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo ma jire. Sidee xaqa laydinkaga leexiyaa? Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyeen rasuulkii Ilaahayow, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adi hortaada. Rusul adi kaa horeysay oo la beeniyey ayaa jirtay. Beeninta adi keligaa kuguma qaas ahaa. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa, turjacu alumuur, turjacu loo celiyaa, al umuuru, umuuraha oo dhan, umuuraha oo dhan Ilaahay xaggiisaa loo celiyaa ay u noqotaaye. Rasuulka Allow, sabir baa loola jeedaa. Aayadda nebigaa lagu sabargelina, waxaa loo sheegaa inuusan murgoonin beenintan ay dadkiisa beeninayaan oo qoomkiisii ay beeniyeen oo xaqa lagu inkiraayo, inay asagu markaa ku horaynin. Horay ayay u jiri jirto rusul badan oo asaga ka horaysaa la beeniyey. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan kuwaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adi hortaada ah. Waxaad la timideen oo dhanba been waayaa la yidhi. Waxaad noo sheegaysaan maaha ilaa ifki iyo been abuurad maahine. Waxaan aad noo keenteen wax ka jira ma laha. Rusul badan oo adi kaa horayso saas loo yiri ayaa jiri jirtaye. Rasuulkii Allow, adigana sabir. Beenintu maaha wax adi kugu horreeya. Horaan u soo marnay, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Laguu dhihi maayo ilaa rusushii adi kaa horaysay wixii loo yiri maahane. Bacdamay sidaa tahay, xaqa ku soco, adiga iska wad oo gaarsii. Ujeeddada iyo shaqada laguu soo diray waa balaaq. Haddii lagu beeniyeyna, qolaa ku rumayn doonta. Waxaa wax beeninayana weligood markaa way jiri jireen. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyeen rasuulkii Ilaahayow, faqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adi hortaada ah. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa, turjacu, loo celiyaa oo ay u noqonaysaa, al umuuru, umuuraha oo dhan. Yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun, waa mid xaq ah. Rasuulkii Ilaahayow, dadow, yabooha Ilaahay idiin yaboohay iyo ballanqaadka Ilaahay xaq waayee. Falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhow. Walaa yagurannakum, yuusanna idinka kedinin, billaahi, Ilaahay taacadiisii cibaadadiisa, algharuuru, kada badanaha, kada badanaha, gharuurka shaydaanka markaa loola jeedaaye. Kaasna iska jira oo mar kasta ogaada Ilaahay yaboohiisu inuu xaq yahay. Ballanqaadka Ilaahay waa xaq. Suu Ilaahay wax u ballanqaaday u dhacaan, suu Ilaahay wax u ballanqaaday u imaanayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, Ilaahay wacdigiisa, yaboohiisa, ballanqaadkiisa, xaqun, waa mid xaq ah oo dhab ah oo run ahoo sidii Ilaahay wax u ballanqaaday u dhacaan.
Waayo ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay miicaadkii ballannada ma guub yeelo, kama baxo, ma beeniyo, sidii uu ugu talagalay u fulaan. Taa marka ogaada, haddii aad maanta ogaataan ama aad beenisaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday in laydin ciqaabi doono, ballantiisa waa xaq. Haddaad rumaysaan, wuxuu ballan qaaday in laydin jannayn doono, ballantiisa waa xaq. Marka saa darteed ogaada mar walba suu Ilaahay wax u ballan qaaday ay markaa u dhacaan. Yaa ayuhannaasu dadow, inna wacda Allaahi, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu xaqun, waa mid xaq ah oo dhab ahoo run ahee. Falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow, xayaatadan iyo noloshan adduunkee dhow yaysan idin sirin. Xayaatada adduunku waxay dadka isaga dhigtaa waxay ahayn, dadku way ku sirmaan, dadku way ku kadsoomaan. Idan in badan iska ilaaliyaa la leeyahay xayaatu dunyaa, waayo xayaatadan dhow waa xayaato Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qofku inuu sahay ka sii qaato, loogu talagalay qofku inuu ku sii wanaagsanaado, loogu talagalay qofku inuu zaahid ka noqdo ayadoo lagu dhex jiro inuu haddana ka digtoonaado. Falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow. Walaa yagurannakum, yuusan idinka kedinin, billaahi, Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa iyo xaggiisa aad aadi lahaydeen, algharuuru, gharuur iyo kada badane oo shaydaan ah. Waayo ina ashaytaana, shaydaanku, lakum adinka dadow, caduwun, cadow ayuu idin yahee, faattakhiduuhu, waxaad ka samaysataan ood ka dhigataan caduwan, cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Siduu cadow idinku yahay idinkana cadow uga dhigta. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sida Ilaahay tilmaamay, ilmo Aadamow yuusan shaytaan idin sirin, jannadana idinka shaydaan yuu idin fidnaynin. Ilmihii bani Aadamow, yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu, shaydaan yuu idin fidnaynin, kamaa akhraja abawaykum min aljannati, sidii labadiinnii aabba waa Aadam iyo Xaawo, amase labadiinnii aabba waa hooye iyo aabbee, min aljannati, jannada uu uga soo bixiyey oo kale. Muxuu samaynayey? Cadaawanimadiisa yansicu canhumaa, wuxuu siibahayey libaasahumaa, libaaskoodii, liyuriyahumaa saw-aatihimaa, suu u tusiyo xowraadkoodii xumaantooda. Waayo innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, meelaadan ka arkayn buu idinka arkayaa asaga iyo qabiiladiisii. Innaa jacalna ashayaatiina, shayaadiinta awliye waxaan uga dhignay, liladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Kuwa aan diinta Alla rumaysnayn ayaa weli ay u yihiin, kuwaasaa mar walba raaca, kuwaasay ayaguna la xirtaan, kuwaasay u yimaadeen. Intaa waxay tilmaamaysaa idan shaydaanku in dadku ay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi hadday faaxisho sameeyaan waxay dhahayaan aabbayaalkeen baan ka helnay, Ilaahay baana na amray. Waxaad ku dhahdaa ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay ceeb iyo xumaan dadka ma amree. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, waxaadan ogeyn miyaad Ilaahay korkiisa ku dhahaysaan? Muxuu Ilaahay dadka amraa? Qul amara Rabbii bilqisti, toosnaanta, cadaaladda, tawxiidka, xaqa, camalka fiican, taasuu Ilaah dadka amraaya. Wa aqiimuu wujuuhakum, wejiyaalkiina ooga, cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina, Ilaahayna barya idinkoo u khaalis yeelaya diinka, kamaa bada'akum tacuuduun, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim aldalaala. Fariiqna Ilaahay wuu hanuuniyey, kooxna baadii baa ku sugnaatay. Innahum ittakhaduu ashayaatiina, kuwaa shayaadiin bay awliye ka dhigteen, min duuni illaah, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Marka waxay isku malaynayaan inay markaa hanuunsan yihiin ama ay toosan yihiin. Tii buu Ilaahay noo tilmaamayaa. Yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisii ballanqaadkiisa, xaqun xaq waayee, falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow, noloshaan dhow ee adduunka yaysan idin sirin. Walaa yagurannakum, yousan idinka kedinin, billaahi, Ilaahay cibaadadiisii, taacadiisa iyo diintiisa, algharuuru, Kada badanaha shaydaanka, waayo ina ashaytaana, shaydaanku, lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahee, faattakhiduuhu caduwa, idinkuna cadow ka dhigta. Inamaa in kala meehee yadcuu, wuxuu ugu yeeraa, inamaa yadcuu, waa uu wacayaa shaydaanka oo wuxuu ugu yeerayaa xisbahu, xisbigiisa, liyakuunuu, inay ahaadaan buu rabaa min asxaabi asaciir, saciir asxaabteeda, asxaabtii saciiro in ay ka mid noqdaan xisbigiisa iyo dadkiisa. Taasuu Ilaahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Ina shaytaana, shaydaanku, lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, faattakhiduuhu caduwan, ee cadow ka samaysta, idinkana cadow ka dhigta, macnaha cadow u ahaada. Sow asagaba cadow uu idinkugu yahay, idinkuna cadow u noqda, cadow u ahaada macnaha. Oo mar allaala marka aad aragtaan sidii qof cadowgiinii ah ula dhaqma, hawla dhaqmina qof wadaay ama saaxiib idin ah oo kale, hawla dhaqmina qof lasoo dhowaysta oo kale. Ina ashaytaana lakum caduwun, cadow buu idin yahee, faattakhiduuhu, ka dhigta idinkoo ka samaysta asagana caduwan. Waayo inamaa yadcuu, wuxuu ugu wacaa, wuxuu ugu yeeraa xisbahu, xisbigiisa, liyakuunuu min asxaabi asaciir, liyakuunuu, inay ahaadaan min asxaabi asaciir, xisbigiisa intii asaga markaa raacdaa, ama wax allaala wixii uu raba inuu xisbiyeysta inay saciiro asxaabteeda ka mid noqdaan. Qur-aanka waxaa noogu imaan doonta, wuu qudbayn doonaa mar allaala marka amarka la xukmiyo, wuxuu dhihi doonaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay ballanqaad dhaba ayuu idiin yaboohay, anna waan idiin yabooho, waan idinkaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, wax xujoon idinla imid ma jira, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Inamaa yadcuuda Ilaah tilmaamayo, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wax xujaa ma idiin keensanin, wax xujoon idinla imid ma jiro, ilaa an dacawtukum, intaan idiin wacay yaad fastajabtum lii, idinkana isoo ajiibteen, waad isoo yeesheenoo waad isoo raacdeen, waad ku mahadsantihiin. Laakiin bacdamay xaaladdu sidaa tahay, in waa idiin yeeray, fastajabtum liiye, falaa taluumuunii, farta ha igu soo taagtaagina, shaydaanaasaana yeela iyo kan noo gala haydhihina. Falaa taluumuunii, ha i dagaalina, hay eedaynina, ee waluumuu anfusakum, nafafyaalkiina dagaala oo eedeeya. Maanta ani ma idin bixin kari, idinkana ma i bixin kartaan. Aniga horaan u soo shariig yeelay, horaan ku kufriyey, shirkigii aad iigu samayseen darteed daalimiinta cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Idan khudbadaasuu akhrinayaa mar allaala marka dadkii uu raacay, dadkii raacay ee uu kaxaystay ay saciira gelayaan. Ina ashaytaana, shaydaanku, lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, faattakhiduuhu, ka dhigta idinkuna oo ka yeeshoo ka samaysta caduwan. Inamaa yadacuu, in kala meehe wuxuu ugu yeeraa xisbahu, xisbigiisu, liyakuunuu min asxaabi asaciiri, saciira asxaabteeda inay ahaadaan. Aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, kuwii kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiidun, cadaab shadiid ah oo kakan. Cadaab adag baa u sugnaaday inta Ilaahay beenisay, inta kaafiriin noqotay, inta amarka Ilaahay dhinac martay, inta daacada Ilaahay diiday, waa kaafiriina. Aladiina kafaruu, intii gaalowday, lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday shadiidun ee daran ama kakan oo adag. Waaladiina kuwiise aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati, acmaalaha fiicfiicanna, lahum makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa ajrun, ajir kabiirun ee markaa weyn, ajir kabiir ah oo weyn bay leeyihiin. Aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday shadiidun adag oo daran. Waaladiina kuwiise aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtayoo camal samaystay alsaalixaati, camalo suusuuban oo fiicfiicanna, lahum makfiratun, dembi dhaaf ayaa u sugnaaday. Makfiro iyo qaladaadka ka dhacdhaca ayuu Rabbi u saamaxayaa. Ilan iimaanna waa lagu sheegay, camal saalixana waa loo raacsiiyey, makfirana waa looga daba dhigo. Qofku asagoo Rabbi rumaysan, Camal wanaagsanna samaynayaa qaladka dhici karaa, asoo xaaladiisu saa ay tahu xumaan karaa. Shaydaankaa hadda aan soo tilmaanay cadowgay qofna aan dhaafayn baa jira, taana Ilaahay waa ka saamaxaya subxaana wa tacaala. Iimaan bay la yimideen, camal wanaagsan way ku dareen, khayrkii wanaagay ku dadaaleen. Lahum makfiratun, qaladaadka yaryarka ah iyo dunuubta ka dhacda yuu Ilaahay ka siinayaa makfiro iyo dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajir iyo abaalgud kabiirun oo markaa weyn oo janno ah. Ajir bay leeyihiin iyo abaalgud aad iyo aad markaa u weyn. Afaman ruux zuyina la qurxiyey, lahu asaga loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa kii ugu xumaa, camalkiisii xumaa loo qurxiyey, oo fara'aahu u arkaya, oo fara'aahu u arkay xasanan inuu fiican yahay. Waxaa loo qurxiyey camal xun, camal aan wanaagsanayn baa loo siineeyey. Camalkiibaa intuu shaydaanka u soo qaaday u qurxiyo, waana camal xun, markaasuu fiicnaan u arkaa. Horuu u tilmaamay shaydaanka, la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Arladaan u qurxin doonaa buu yidhi, arladaan u siinayn doonaa, dhammaantoodna waa dhumin doonaa, ilaa intii adiku soo raacda oo addoommadaada mukhlasiinta maahane. Shaydaanku horuu ballan u qaaday, wax kastoo xun buu yidhi waa u qurxin doonaa, wax kastoon fiicnayn waan u fiicnayn doonaa, wax kastoo xaq aan ahayn xaqaan uga dhigi doonaa. Ballanqaadkaasuu markaa qaaday, tiibuu Ilaahay tilmaamayaa. Afaman ruux zuyina la qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi, camalkiisii ugu xumaa loo qurxiyey, oo fara'aa arkay hu camalkii, oo arkay wixii loo qurxiyey xasanan, wax fiican u arkay. Kaman laysa kadalik, qofaan saa ahayn mala midba. Kaman laysa daalika, qofaan xaaladiisu sidaa ahayn ma isku toohba, ma isku midba. Qof camal xun sameeyey ee xumaan u arkee ka carare towba keenay, qof camal xumaan oo dhan iska ilaaliyey, qof camalkii xumaan xumaantiisii u arkay oo ka fogaaday, iyo qof camal xun loo qurxiyey oo haddana wanaag u arkaya. Qofka dembiga markuu galaa la yidhaahdaa, hadduu u fahmayo waxaan inay xun yihiin, qaladna uu ku jiro, rajuu leeya inuu ka soo baxo. Laakiin haddiiba wanaag uu usii arka ka waran, wanaag markuu usii arkaya wax fiican, waa darajada ugu xun ee qofku gaaro. Wax xumaan ah asoo sameeyey aan laga celin karin. Qof markuu xumaan sameeyo loo tagoo la dhaho waxaan iska daa, way xun yihiin, waan ogahay hadduu ku dhaho inay xun yihiin, aniga lafteyda aad iyo aad uma jecli, niyaddayda kuma degana, habeenii maalin waa ka walwalaa, Ilaahay baan ka rajaynaa inuu iga dhaafo, Ilaahay baan ka rajaynaa inuu waxaan iga madoobey, iisoo duceeya, rajuu leeyahay. Laakiin qofka mar allaala markuu intuu xumaan ku jiro loo sheego, haddana asagaba ku u maleey inaad adig xun tahay, asaga u maley inuu isla fiican yahay, camalkaa xun ee uu ku jiro camalkii jannada uu ku gaari lahaa inuu yahay, wixii dadka uu kaga hormari lahaa inuu yahay, isku mid ma aha. Saa darteed baa xumaanta samaynteeda qofku markuu sameeyo darajada ugu khabiixsan ee uu gaaro waa markuu wanaag u arko. Waxaan xumaanta uu samaynaya bidcuu ku jiraa, khuraafaad buu ku jiraa, waxaan cibaadayn buu cibaado u arkaa, habeen iyo maalin wuu dhex fadhiyaa, xaaladda asagoo ku sugan ee wanaag u arkaa, ma la mid ma aha qof kale. Afaman ruux zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, oo fara'aa arkay hu camalkii xasanan inuu wanaag yahay, kaman laysa kaman ma la mid baa saas aan markaa ahayn oo camalka xumaan xumaantiisii u arkaa, baatilka baatilkiisa u arkaa. Waata lagu ducaysta, allaahuma arina alxaqa xaqa, ilaa xaqa xaqnimadiisa noo tusi, warsuqna itibaaca, inaan raacnana nagu arsuq. Ilaahayow baatilka baatilnimadiisa noo tusi, inaan ka fogaanana nagu arsuq. Waa shay muhiim ah. Haddaad baatil xumaan ah aada wanaag u aragto, haddii wanaaggii xumaan aad u aragto, waa dhibaato qofka markaas soo food saarta. Fa ina allaha Ilaahay yudilu waa lumiyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau qofkii uu doonee. Falaa tadhab yaynan tegin rasuulkii Ilaahayow, falaa tadhab yaysan la tegin nafsuka nafsadaada calayhim korkooda xasaraatin, xasaraad iyo qowmamooyin darteed yaysan la tegin rasuulka Ilaahayow, adigoo aad ugu qowmamaysan dadkan inay rumeeyaan, adigoo mar kasta jecel inay aaminaan. Waayo nebiga heer waxa uu gaaray naftiisa uu gaaray inuu kadeedo ama uu dhib gaarsiiyo, ilaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala asoo arrintaa laga celinayo oo loo tilmaamayo dadkan hadduu Ilaahay hanuun la doonayna Ilaahay baa hanuuninaya.
Hadduusan hanuun la dooninna ma hanuunayaane. Falacallaka baaqicu nafsaka, waxaa la arkaa naftaada inaad dhibto oo aad kadeedo calaa aahaarihim, raadkooda korkeeda, in lam yu'minuu bi hada alxadiidi, wakhti aysan rumaynin xadiidkan iyo qur'aankan, asafan, murug daraaddeed. Adoo murug ku haysa oo rabta inay oo aad rabtid inay rumeeyaan, inaad la murgootaa dhici karta inaad naftaada dhibto oo naftaada aad kadeedo ood wax cuni weyso, wax cabi weyso, harsan weyso, intaamay dadku aaminaan ay rumeeyaan, ayaguna xaqay kasii ordayaan. Marka naftaada ha dhibin, naftaada ha kadeedin baa la leeyahay, naftaada mashaakil kale ha gaarsiinin. Aayad kale ilaah muxuu ku dhahay: lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaa dhici karta naftaada inaad kadeedood dhibto say dadkan mu'miniin noqon waayeen darteed. Markay noqon waayeen mu'miniin, anlaa yakunuu mu'miniin, inaad naftaada markaa ku dhibto. Saa darteed baa rasuulka la leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii xumaan galay oo loo qurxiyey oo wanaag u arkay la mid maaha ka kalee. Ogow, Ilaahay qofkuu doono ayuu dhumiyaa. Fa ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkii uu doonee. Falaa tadhab, yaynan bixin, yaysan la tegin, nafsuka, nafsadaada, calayhim, korkooda, xasaraatin, qowmamooyin darteed aad u qoomamaysan tahay inay Ilaahay diintiisa rumeeyaan. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa alla cilmi badan oo ku cilmi badan, bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynayaan. Waxa ay dadkan samaynayaan buu ku cilmi badan yahay, waxay qabanayaan buu og yahay, waxa ay falayaan buu la socdaa. Ilaahay caliim oo mid ku cilmi badan waayo waxay sancaynayaan oo ay samaynayaane. Rasuulka Ilaahayow, adi ha isdhibin. Xaqa inaad gaadhsiisaa lagugu talagalay gaarsii, baatilka inaad uga digtaa lagugu talagalay saa sameey. Laakiin wax intaa ka badan oo dhibaato ah naftaada yaysan ku abuurmin. Ha iskadeedin, ha isdhibin, mashaakil kale ha gelin. Ilaah baa cidduu doono cilmigiisa ku dhumiya, qofkuu doonana ku hanuuniya, fadligiisii manigiisee. Fa ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii man yashaa, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa alla ku cilmi badan, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Wallaahu, Ilaahay, alladii, allihii waaye, arsala, diray, alriyaaxa, dabaylaha ayuu Ilaahay diray. Fatuhiiru, waxay kiciyaan marka dabaylihii, saxaaban, daruur. Fasuqnaahu, waan u kaxaynaa daruurtii, ilaa beledin, beled xaggii, mayitin, ee dhintay. Fa axyaynaa, waan ku noolaynaynaa, bihi, daruurtii biyihii ka yimid, al-arda, dhulka, bacda mowtiha, geerideedii kadib. Kadalika annushuuru, soo saariduna waa sidaa. Bacdiga qiyaamaa jira iyo dad baa lasoo bixinaa marka la dhintaa laysi soo noolaynaa iyo waxaasoo dhan sooma maqashaan. Wax weynba ha u arkina, waa dhul dhintay oo roob lagu soo qubay, kabacdi nabaad soo bixiyo dhulkii noolaaday. Taasay markaa la mid tahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Ilaaha waa Ilaaha xaqa ah ee dabaylaha soo dira. Dabaylaha waxay ka soo hormaraan inta badan roobka. Intaysan roobku imaan dabeel ayaa ka soo hormarta. Dabeeshaa markay timaado ujeeddada loo soo dira waxay tahay waa fidin iyo inay fidiso naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay ayay markaa fidinaysaa. Sidaa darteed baa Ilaahay asagoo xaaladaa tilmaamaya wuxuu noo tilmaamay ama noo sheegay: wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Naxariistiisa horteeda ayay bishaaro ahaan u timaadaa. Dabeel neecaw leh oo fiican oo la dareemi karo saxansaxada ay leedahay iyo uduga iyo macaanka yaa roobka ka soo horeeya. Markay dabeeshaa timaada kabacdi buu roobku markaa soo qubtaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi wahuwa aladii Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushran ama nushran. Haddii nuun la aqriyo waa Allaha fidiya, bushran waa alla bishaareeye oo bishaar ahaan baa loo soo diraa dabayshu bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda ayay markaa timaadaa, waa roobkee. Wa anzalnaa min alsamaa'i, markaasaan cirka waxaan ka soo dejinaa maa'an tahuuran, biyo daahir ah, waa biyo xareed ah, biyo daahira ayaan soo dejinaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xareed waaye, way soo qubanaysaa, biyo daahir ah oo nadiif ah waaye. Maxaa loo soo diray biyaha loo soo dejiyey? Linuxyiya bihi baldatan maytan, inaan ku noolayna beled meyd ah oo dhintay.
Beled meyd ahaan ku noolaynaynaa. Wanusqiyahu mimaa khalaqnaa, iyo inaan waraabino wixii aan abuurno, ancaaman wa anaasiya kathiira, nimcooley ah iyo dad fara badan. Saasaa Ilaahay ugu talagalaa subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, dabayluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu markaa u soo diraa. Mar bay cadaab noqdaan oo ummad baa lagu halaagay dabayl ay roob moodaayeen, sida Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qowmu Huud waan soo marnay, qowmu Caad waan soo marnay. Mar allaala markay arkeen, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna, waa daruurna roobaynaysa bay dhaheen. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Dabayl markay kacdo, nebigu ma fadhiisan jirin, waa carari jiray, guriguu geli jiray, wuu soo bixi jiray, waa ilaa ay da'do. Markaasuu odhan jiray: Ilaahayow ha nooga dhigin cadaab, ee Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa dabeel naxariis wadata, Ilaahu nooga dhig. Ilaan dad baa lagu cadaabay. Mar allaala markay arkeen bay u sacba tumeen, markay arkeen bay bishaaraysteen. Haadaa caaridun mumtirunaa bay dhaheen, waana cadaab u socda. Riix waaye fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Rabbi amarkiisay shay kasta ku gedgedisay. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waxaad xustaa ama Caad, id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, dabayl ma dhashaa loo diray. Maa tadaru min shayin atad calayha ilaa jacalatu karamiim, shay ay kor tagtay ma jiro ilaa burbur bay ka dhigaysay. Marka dabaylaha laftigooda waa naxariis Ilaah subxaanahu wa tacaala, marna cadaab bay markaa noqdaan. Wallaahu Ilaahay alladii macbuudkii waaye arsala diray alriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru ayagoo kicinaya, waxay kiciyaan dabaylihii saxaaban daruur. Fasuqnaahu, kolkaasaan kaxaynaynaa daruurtii ilaa beledin, beled intii ka ah ama xaggii mayitin ee dhintay. Beledka meydka waa beled abaaroobay, ilaan wax dhinta buu la mid yahay, wax laga cunaya ma laha, lagu noolaan maayo, waa beled meyd ahoo markaa dhintay. Fa axyaynaa, kolkaasaan ku noolaynay bihi biyihii al-arda dhulkii bacda mowtiha, mowtadeedii geerideedii ka bacdi. Soo saaritaan ka dambeed inkiraysaan, bacdigan qiyaamay aad diidan tihiin, waxaan aad leedihiin mataa haada alwacdu, waxaan aad leedihiin lafahan ba'ba'ay maa Ilaahay soo bixina. Kadaalika annushuuru, nushuurka iyo soo saaridda iyo kulminta maalinta qiyaami bacdiguna waa sidaasoo kale buu yidhi Ilaahay. Man kaana ruuxii yuriidu ah mid doonaya alcizata, cizo iyo sharaf, falilaahi alcizatu jamiican, cizo oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Cizo dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Cid allaala cidda cizi doonaysa ee sharaf rabtaa, sharaftu meel kale yay ka raadinin, meesha laga raadiyo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Cizada Ilaahay baa iskale. Bacdamay sidaa tahay ayaa waxaa la tilmaamayaa dadku inay aad u dadaalaan cizo iyo sharaf haddii ay rabaanna, cizada iyo sharafta ay ka dalbaan oo ay ka raadiyaan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata, cizo rabaa, Ilaahay xaggiisay cizadu ahaatay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cizada Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Munaafiqiinta inta badan waxay ciziga ka raadiyaan meelaan Ilaahay xaggiisa ahayn, ilaa Ilaahay tilmaamay bashir ilmunaafiqiin, munaafiqiinta ugu bishaaray bianna lahum cadaaban aliiman, inay cadaab aliim ah leeyihiin. Yeeyihiin munaafiqiin? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalo awliya ka dhigtay min duuni almu'miniin, mu'miniin sukadooda. Asagoo mu'min jooga yay gaalo ka dhigteene. Ayabtaguuna cindahum alcizata buu yidhi Ilaahay, ma kuwa agtooday cizo ka raadinayaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, cizada oo dhanna Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Cizada oo dhan Ilaahay baa iskale. Maxaa dhacay? Maxaa ku kalifay mu'min oo jooga inay gaal aadaan? Ayabtaguuna, ma waxay dalbayaan oo ay raadinayaan cindahum, gaalada agtooda miyay alcizata sharaf ka rabaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiican. Aayadda kale maxay ahayd? Mar allaala markuu ay yidhaahdeen qofka dulliga ah ayaa ka saari doona qofka casiiska ah magaalada Madiina, falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun.
Cizada Ilaahay baa iskale, rasuulkiisaa iskale, mu'miniinta iskale, ayaguu siiya uu ku deeqaa. Idan man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Jamiican baa la yidhi, waa dhammaanteed. Ilayhi xaggiisa yascadu waxaa u kora alkelimu atayibu, kelimada tayibka ah, waa towxiidka, waa wax walba oo fiican. Waalcamalu asaalixu, camalka saalixa ahna yarfacuhu, camalka saalixa ahna waxaa kor yeela, yarfacu waxaa kor yeela hu ay camalkii saalixa ahaa ayaa kor markaa u qaada. Camalka saalixa ah ayaa markaa rafacaya qofku markuu kelimad tayiba la yimaado, towxiid uu la yimaado, camal saalixa markuu ku daro kor buu markaa aadayaa. Waaladiina kuwii yamkuruuna makri falahayay assayi'aati, makriyaalkii xumaayaalka xunxunkaa, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab shadiidun ee daran. Wa makru ulaa'ika, wa makru ulaa'ika, kuwa makrigooda huwa yabuuru, waa mid yabuur oo halaag ah, mid lagu halaagsamo waaye buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Yaa cizo raba, yaa sharaf raba, ilaa xaggiisa ka raadi baa la yidhi. Qoom baan ahayn buu yidhi Cumar adilla ahoo dullaysan, acazana Allah, ilaahay islaamkuu nagu ciseeyey subxaana wa tacaala. Markaan islaamkii qabsanay, markaan islaamkii ku dhaqannay, markaan diinta islaamka qabsanaa, ilaahayna ciseeyey. Qoom in allaala inta ay kitaabkii islaamnimada haystaan cizi bay ku socdaan, laakiin maalintay islaamnimo waxaan ahayn ay cizi ka roonaan, maalintaasuu ilaahay duleeyaa subxaana wa tacaala. Layskama helo cizada iyo sharaftee, saasaa markaa la sameeya oo lagu dadaalaa. Man kaana ruuxii yuriidu doonaya alcizata ciza, falilaahi alcizatu, cizadu waxay u sugnaatay Ilaahay jamiican dhammaanteed. Ilayhi xaggiisa yascadu alkalimu altayibu, waxaa u koro oo kor u aada kelimada tayibka ah, wax kasta oo kelimad ah oo tiib ah oo fiican. Waalcamalu asaalixu, camalka saalixa ahna yarfacuhu, camalka saalixaa waxaa kor yeela oo kor u qaada, yarfacu hubaa kor u qaada, waa camalkii saalixa ahaa yaa kelimada tayibkaa kor markaa u qaada. Ilayhi xaggiisa yascadu alkalimu altayibu, kelimada tayibka ayaa kor aada. Waalcamalu asaalixu, camalka fiicanee saalixa ahna yarfacuhu, waa kii la rafaco ilaahay loo kor yeelo. Ama sidii hore markaa kuwad, ilayhi xaggiisa yascadu alkalimu atayiba u kora, waalcamalu asaalixu yarfacuhu, camalka saalixa ahna waxaa kor yeela oo kor u qaada waa camalka saalixa ah. Kelimada tayibka ah waxaa kor u qaada camalka saalixa ah. Waaladiina kuwii yamkuruuna dhagarfalayay oo makriga iyo xumaanta samaynahayay, assayi'aati, xumaayaalka makri falahaya, wax kasta oo xun, in nebiga la beeniyo, in la dilo, in dhibaato la gaarsiiyo, in islaamka shirqool loo maleeyo, muslimiinta in waxyaabo loo sameeyo, wax kastoo makriyaal sayi'aad ah dadka makri falaya oo u soo jeeda habeen iyo maalin oo raba inay dhagar ku sameeyaan, lahum cadaabun shadiidun, cadaab shadiid ah oo kakan oo adag ayay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika, wa makru ulaa'ika, kuwa makrigooda huwa yabuuru, waa mid halaag ahoo waa miday ku halaagsamayaan. Wallaahu ilaahay khalaqakum, waa allaha idinka khalqay, min turaabin caro, huma ka bacdi min nudfatin dhibic biyo ah, huma ka bacdi jacalakum wuxuu idinka yeelay ilaahay aswaajan, noocyo idinka dhigay, dakar iyo unthaa. Wamaa taxmilu, ma qaado, min unthaa mid dhadig ah, uur ma qaado, ma xamli qaada, walaa tadacu, mana dhigto, ilaa bicilmihi ogaalkiisa maahane. Wamaa yucammaru, lama cumri siiyo, min mucammarin kulla cumri siiyo cumrigiisii loo siyaadiyey, walaa yunqasu, lagama nusqaamiyo, min cumurihi cumrigiisa shay laganama nusqaamiyo mid kalena, ilaa haddii la siyaadiyo ama laga nusqaamiyo, fii kitaabin, kitaab gudihiisuu ahaaday. Ina daalika arrintaana cala Allaahi, ilaahay dushiisa yasiirun, waa tii ku sahlan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u fududahay xaaladaa Rabbi ilaaha xaqaa. Wallaahu khalaqakum, waa allaha idinka khalqay, min turaabin, min turaabin huma min nudfatin. Waxaa dhici karta in loola jeedo asalkiinii Aadam ahaana turaab buu ilaahay ka abuuray. Intaa ka bacdi nudfo ayuu ilaahay idinka dhigo. Makhluuqa inta ka soo hartay waxaa laga khalqaa oo laga abuuraa waa nudfo iyo dhibic biyo ah. Amaa asalka Aadami aabbahood wuxuu ilaahay ka qalqay subxaana wa tacaala waa ciidda.
Sida Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay, dalika caalimu alghaybi waashahaadati alcasiizu Alraxiim aladii axsana kula shayin khalaqah wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Insaanka khalqigiisa bilowgiisa tiin buu ka dhigay, waa Aadam. Huma jacala naslahu, faraciisiina min sulaalatin, wax lasoo miiray oo min maa'in mahiin ayuu ka dhigay ilaa subxaana wa tacaala bi markaa xaqiir ah. Haddii aan labadaba ka dhigna bini aadamka caadigaa, wallaahu khalaqakum min turaabin, caruu idinka abuuray, huma min nudfa. Caradu marka waxay dhib keenaysaa, dadku waxyaabaha ay cunaan ayaa dhulka ka soo baxa. Dadka waxyaabaha ay ku noolay inta badan waa wax dhulka ka yimaadiy, waxay xoolo ka cunaan, waa beer baxda iyo xoolo la cuno. Xoolaha laftigooda waxay ku nool yihiin waa waxay cooska dhulka ka cunaan. Saa darteed baa insaanka badowgiisa iyo bilowgiisaba turaab uu markaa yahay, ciid buu markaa ka ahaaday. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Iidaan idinka khalaqnay, waana idinku celinaynaa, waana idinka soo saaraynaa mar kale, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu Ilaah tilmaamayaa. Idan Ilaahay khalaqakum min turaabin, caruu idinka qalqoo, cuntadii aad cunteen ayaa carra ka soo baxday, xoolihii aad cunteen laftigooda wax dhulka ka soo baxo, arladii ay ciiddii yay markaa cuneen. Insaanka dheecaankiisa muxuu ka imaanayaa marka? Waa raashinkii uu cunayo. Huma min nudfatin, saasaa markaa dhici kartaa. Ama wallaahu Ilaahay khalaqakum min turaabin, ciid xaggeedu idinka abuuray, waa bada'a khalqa alinsaan min tiin oo Aadam ah. Huma intaa ka bacdi min nudfatin, dhibic biyuu idinka abuuray, waa nasligiisii, faraciisii. Huma intaa kadib jacalakum aswaajan, anwaac buu Ilaahay idinka dhigay, laba nooc buu idinka dhigay, waa dakar iyo untha. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unthaa, mid dhadig ah, walaa tadacu, mana dhigto oo ma dejiso, ma dhasho, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisii ogaalkiisa maahane. Waxaysan ogeyn, wuxuusan ogeyn calool ma galaan, wuxuusan ogeyn kama soo baxaan. Cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa ayaa markaa la sheegaa. Ilaahay cilmigiisa inuu markaa waasic yahay, ballaaran yahay, meel kasta uu gaarayo, taasuu markaa Ilaahay tilmaamayaa. Ilaa Ilaahay yidhi wa cindahu mafaatixu alghaybi, wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday qaybyaalka furayaashooda, mana oga ilaa asaga maahane. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri, baddaas aad u jeedaan oo weyn waxa ku dhex sugan oo gudaheeda ku jira oo dhan, iyo waxa barriga ahaadoo dhan Ilahi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wixii ku dhex jira, wixii noolo ah, wixii qashin ah, wixii dhagax ah, wixii carro ah. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri. Intaa maxaa ka sii daran? Wamaa tasqutu min waraqatin, waraqad kama soo dhacda geed, ilaa yaclamuhaa, ilaa yaclamuhaa. Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Geed walba waxa ka soo dhacay caleen ah wuu la socdaa. Walaa xabbatin, xabad ma jirto oo fii dulumaati albaxri, badda mugdi, fii dulumaati alardi, arlada mugdiyaalkooda ku jira, walaa ratabin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Wax qoyan iyo wax qallalan ilaa kitaab bay Ilaahay ugu sugan yihiin. Idan cilmiga Ilaahay way ballaaran yahay. Wamaa taxmilu, ma uur qaado, ma uuraysato, min unthaa, dhadig xaggii, walaa tadacu, mana dhigto, ilaa bicilmihi, ogaalkiisa maahane. Haddii ay 9 bil ku dhigtii, hadday dhicis noqoto, hadday qaado iyo xilliga ay qaadayso, kulli Ilaahay waa og yahay. Wamaa yucammaru, lama cumri siiyo, min mucammarin, mid la cumri siiyey, macnaha waa qofka cumrigiisa la siyaadiyey oo cimri dheer Ilaahay siiyey. Walaa yunqasu, lagama nusqaamiyo, min cumrihi, cumrigiisana shay lagama nusqaamiyo axad kale. Mid mucamar ahoo cumrigiisii la nusqaamiyeyna ma jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay cumri gaaban. Ilaa fii kitaabin, kitaab gudihii ayuu ku jiraa. Ina daalika, arrintaana, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun, kiitii u sahlan bay ahaatay. Rabbina waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu la socdaa, wax ka cilan ama ka maqan ma jiro. Wax kasta Ilaahay kitaab bay markaa ugu sugan yihiin, asagoo cilmigiisa siligana uu haysto. Bacdamay sidaa tahaa, waxaana la leeyahay hala dadaalo. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen rasuulkii Ilaahayow, faqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adi hortaada ah. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana, turjacu alumuuru, umuurta loo celiyaa.
Umuurta meesha loo noqo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adi kaa horaysay. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa, turjacu, loo celiyaa, al umuuru, umuuraha. Yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballantiisu, Ilaahay yaboohiisa iyo ballantiisu, xaqun, waa mid xaq ahee. Falaa tagurannakum, yaysan idinkadinin, alxayaatu addunyaa, nolosha dhow. Walaa yagurannakum, yuusanna idinka kedinin, billaahi, Ilaahay cibaadadiisii taacadiisa, algharuur, kada badanaha shaydaankaa. Waayo ina ashaydaana, shaydaanku, lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, faاtakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta oo cadow ka samaysta. Inamaa yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, xisbahu, xisbigiisii, jamiicadiisa, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciir, saciira asxaabteeda, inay ahaadaan saciira asxaabteeda. Aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday leeyihiin, shadiidun, adag oo kakan. Waaladiina kuwiisa aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiicanna, lahum makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa ajrun, ajir, ajirkaasoo kabiirun markaa weyn. Afaman ruux zuyina la qurxiyey, lahu asaga suu'u camalihi, camalkiisa kii ugu xumaa loo qurxiyo, fara'aahu arkay camalkii xumaa xasanan, wanaag u arkay, ma la mid baa qofaan saas ahayn? Fa ina Allaha, Ilaahay, yudilu waa dhumiyaa man yashaau, qofkii uu doonaa, wayahdii man yashaa, qofkuu doonana wuu hanuuniyaaye. Falaa tadhab, yaynan bixin, nafsuka, nafsadaadaysan tegin, calayhim, korkooda aysan aadin, xasaraatin, qowmamooyin darteed. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa Alla ku cilmi badan, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaane. Wallaahu Ilaahay alladii waa allihii arsala diray alriyaaxa, dabaylaha soo diray, fatuhiiru, dabaylaha waxay kicinayaan, saxaaban, daruur. Fasuqnaahu, waan kaxaynaynaa daruurtii, ilaa beledin, beled ayaan u kaxaynay, mayitin, ee dhintay. Fa axyaynaa, waan noolaynay, bihi, biyihii ama daruurtii, al arda, dhulkii baan ku noolaynay, bacda mowtiha, geerideeda kadib. Kadalika annushuuru, nushuurka iyo soo saarinta iyo kulanka qiyaamaha dadka lasoo kulminayana waa saasoo kale. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid raba alcizata, sharaf iyo cizo, falilaahi alcizatu, cizadu waxay u sugnaatay Ilaahay jamiican, dhammaanba. Ilaahay xaggiisa yascadu waxaa u kora alkelimu atayibu, kelimka tayibka ah. Ilaahay waxaa loo socdiyaa oo kor loogu saaraa kelimada tayibka ah, waalcamalu asaalixu, iyo camalka saalixa ah, ama waalcamalu asaalixu, camalka saalixa ee fiicanna, yarfacu, wuxuu kor yeelaa, hu camalkii saalixa ahaa. Macnaha ilayhi yascadu alkelimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Mid kelimada tayibkaa camalka saalixa ah mid kor u qaadayo, kor yeelaya waaye. Waaladiina kuwa yamkuruuna sayi'aati, xumaayaalka makri falahayay ee samaynayeyna, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiidun, adag oo kakan. Wa makru ulaa'ika, kuwa makrifalkooda, huwa yabuuru, waa mid yabuur ahoo halaag markaa ah. Wallaahu khalaqakum, Ilaahay waa midka idinka qalqay, min turaabin, caro, huma kadibna min nudfatin, candhuuf ama dhibic biyaa, huma jacalakum, kadib wuxuu idinka yeelay, aswaajan, anwaac ama laba nooc. Wamaa taxmilu, ma qaada, min unthaa, mid dhadiga uur, walaa tadacu, mana dhigto, ilaa bicilmihi, oo ma dhasho ilaa ogaalkiisa maahane. Wamaa yucammaru, lama cumri siinin, ama wamaa yucammaru, wixii la cumri siiye oo min mucammarin, mid la cumri siiyey ah, ama wamaa yucammaru, lama cumri siiyo, cumriga looma siyaadiyo, min mucammarin, mid mucamar ahoo la cumri siiyey, walaa yunqasu, mana laga nusqaamiyo ku kalena, min cumurihi, cumrigiisa, ilaa fii kitaabin, kitaab ayay ku jiraan, ilaa haddii la cumri siiyo ama laga nusqaamiyo. Walaa yunqasu min cumurihi ilaa fii kitaabin, kitaab gudihii buu ku sugan yahay. Ina daalika, arrintaa, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun, tii u sahlan oo u fudud waaye. Wamaa yastabi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wahada milxun ujaajun. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.